Aad bay wada faraxsan yihiin. Markaan ku leeyahay hadday gabra caruusad tahay, gabdhaha dhan waa la wada caruusad. Waa sidan dhammaan fanaaniinta halkan ka muuqato si khatara ay usoo wada labisteen, waa ay faraxsan yihiin. Xitaa Shaadiyo Sharaf oo inta badan marada bal madaxa saara jirta, xitaa xala waa hilmaanta, waa tuurata maradeedii. Lajamadii weyneed Ikraan Caraalane halkaa ay ayna ka daansi garaynaysaa.
Waxa weeyaan, maadaama ka baxay bahda single-nimo, aan ku biiray bahda aabanimo aan ku biiray.
Asalaamu calaykum Soomaaliye. Fadlan haddii aad naga cusub tahay channelka, subscribe saaro, pagekeena Facebookana follow soo dhaho, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, siina share garay si ay kula daawadaan saaxiibadaada. Kuna soo dhawaada muuqaalkeenni oo faahfaahsan.
Dareemay intaad maqnay, darsaday macaan anigoo darsaday, haddaa timid waan dawee, markale dib ha iiga tegi.
Xalay waxaa Muqdisho ka dhacay arooskii qarniga. Muqdisho iyo weliba Hargeysa waxa ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, oo waxaa si wada jira labada dhinac laga dareemayay farxadda arooska boqorada styleka iyo weliba Haykal. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin hayaa muuqaalo kala duwan oo dhanka iyo Hargeysa iyo weliba Muqdisho ah. Balse intaanan Hargeysa iyo Haykal u gelin, bal marka hore Muqdisho xalay maxaa ka dhacay? Waxyar ila daawada muuqaaladii qaar ka mid a. Waxa aa aragtiin waa Maariya Abshir oo xalay ay ahayd habeenkeedii. Dabcan Soomaalida baa hore u tiraahdo, habeenkii ay gabari caruusad tahay, gabdhahoo dhan waa wada caruusad. Yacni dhammaantood waa lasoo wada labistay, siday u boodboodayeen farxadooda wax la malaysan kara haba yaraatee ma aysan jirin. Xalay waxaa kala kacsaday magaaladii Muqdisho Maariye iyo weliba Haykal, ayagoona waddo u fureen dhallinyarta xiriirkoodu muddo uu taagnaa ama isjeclaa in ay xiriirkooda u bedeli karaan guur, si farxadda ay ula qaybsadaan dadka shacabka ee iyaga jecel ee iyaga taageera. Intaasi keliya arooska ma ahayne, arooska waxyaabo badan ayaa ka dhaceen. Dad waaweyn ayaa kasoo qayb galeen, fanaaniin wixii Muqdisho joogay iyo kuwii martida ku ahaaba halkaa waa soo xaadireen. Xalay waa loo kala kiciyey Maariye iyo weliba Haykal arooskoodii. Bal qof lejana ayaan rabaa inaan muuqaalkan kasoo dhex saartiin, aan idiin fasixi doono. Bal markaan daawano ayaan isku soo laabanaynaa qofkaas legendka ah.
The legend. One of a kind. I love the man.
Qof kale maahane, waxaa arooskaa qayb ka ahayd fanaanada caanka ah ee lajamada ah ee dadkii 2004kii 5kii ee u shidneed dhanka iyo fanka, Ikraan Caraale, oo qaybkeed fanaaniinta kasoo qayb galay. Hablo badan oo fanaaniina kasoo qayb galeen ee ay ku jiraan Shaadiyo Sharaf, Ikraan Caraale, Xamdi Bilan iyo weliba fanaanada Najma Nashaad oo waayadan ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa halkaa kaaga muuqata inaan loo kala harin. Sidoo kale ragga waxaa matalaya xalay oo arooska dhanka ragga ka tiiriya fanaaniinta ragga Ismaaciil Aarka, oo aan dhihi karo cidda filada wiilkoodii weeye, ayaa xalay halkaasna kamid ahaa dadkii meesha kala kiciyey. Xafladdu Muqdisho keliya kuma ekeene, dhanka kalena farxad baa ka jirtee. Bal in yar diyaaradda saa inoogu kiciya, aanu Hargeysa ka dejino. Hargeysa iyana xaggeeda maxay ka leedahay?
Waxa weeyaan, maadaama ka baxay bahda single-nimo, aan ku biiray bahda aabanimo aan ku biiray ama bahda familyga aan ku biiray, waxaan leeyahay horta dareen yar baan kaga soo bandhigayaa waa hees yara. Waxaa weeyaan, wiil gabo garad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gacal wadaagtaan, hadduu calafku ku galo.
Heykal farxaddaa ka tan badisay. Mar wuxuu yidhi bahda waxaan kusoo biiray aabbayaasha Soomaaliyeed. Meeshaas dadka xumaan raadiska xitaa faaray ka raadiyeen. Sidoo kale wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee asagoo is-amaana arooskiisa, micnaha nin hees loo qaada arki jirteen, asagaa hees ku qaada. Farxaddaa aada uga tan badisay. Heykal aan kusii dhex jirno weli, muxuu ka aaminsan yahay Heykal jaceylka?
Dareemay intaad maqnay darsaday, macaan anigoo darsaday, haddaa timid waan dawee, mar kale dib ha iiga tegi. Jacayl tasaan igu dhacay daaman aaminsanan wuu igu dhacay. Aniga dee kuwa aqal gelaya.
Way, maasha Allah.
Isku soo wada duub, Muqdisho iyo weliba Hargeysa xalay waxay u ahayd, shalay kasoo bilaaw subaxii sida uu meherka u dhacay ilaa xalay ilaa maanta oo biyo raacaysa, waxay u ahayd maalin ay u shidan tahay Haykal iyo weliba boqorada Isteelka iyo weliba dhallinyarada kale ee ku faraxsanaa xafladooda arooskooda. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay ugu soo hambalyeeyeen. Sidoo kale anigana halkan waxaan hambalyo kaga dirayaa mar kale Haykal Maxamed Muuse iyo weliba Maariya Abshir. Waxaan idin leeyahay gurikiina guri kheyr, gurigiina guri nagi, wiil iyo gabar, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Farxadda baa waxay iga sameynaysaa inaan tartaro. Marka aan waxyar Muqdisho kusoo laabano, dadkii Muqdisho sii kala kiciyey yaa kamid ahaa? Muuqaalo kaloo Muqdishoa bal ayna waxyar qacdi kaga siiyo. Aad bay wada faraxsan yihiin. Markaan ku leeyahay hadday gabar caruusad tahay, gabdhaha dhan waa la wada caruusad. Waa sidan dhammaan fanaaniinta halkan ka muuqato si khatara ay usoo wada labisteen, waa ay faraxsan yihiin. Xitaa Shaadiyo Sharaf oo inta badan marada bal madaxa saara jirta, xitaa xalay waa hilmaanta, waa tuurata maradeedii. Lajamadii weyneed Ikraan Caraalane halkaa ayayna ka daansi garaynaysaa. Sidoo kale waxaa dhinacayna ka arkayay Miss World, looma kala harin, asxaabu TikTok, fanaaniin, dhammaan wixii asxaaba ay halkaa ku hareereysnay o dhan waa laga soo wada qayb galay. Marka xalay waxay ahayd habeen ka duwan habeenada kale, waxaana Muqdisho iyo weliba Hargeysa la dhihi karaa waxaa mataaneeyeen Maariye iyo weliba Haykal. Haddaba waxaan idin leenahay dhalinyarada kale ee gambanayow, bal muska ka soo baxa. Haatan waxaa weliba tooshka ku ifsan yahay waxay tahay la wada sugayo inay ayagana bal xafladooda iyo farxadda hoos ay ka wadaan bal ay public u bedelaan Jaag iyo weliba Maariish, sidoo kale Dirisle Cabdi iyo weliba Samiixa Khaliil. Adinkana waxa aan sugna waxay tahay dadka dhanna indhaha ay ku hayaan inaa adinkana farxaddan oo kale aad mar uun soo bandhigtaan. Waa ku mahadsantihi saaxiibayaal sidaa ila daawateen muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo waqtiga aadna siisay. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana sii gaarsiiyey. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaani oo idin leh nooli kulantay.